Madasha Online ayaad naga daawanaysaan. Garaadka guud ee Dhulbahante Garaad Jaamac ayaa afka furtay, weerar culusna ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka dalbaday laba arrin. Muuqaalkan halkan ayaad kaga boganaysaa, Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Asxaabtaada inaad la sii wadaagto madasha ayaan rajeynayaa. Boggeena Facebooka ee Madasha Online haatan search dheh oo soo follow garay si aad halkaasi ugala socoto akhbaar ku xiiso gelisa. Sidoo kalena baraha aynu ku leenahay YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa oo halkaasi muuqaallo ayay Madasha Online kuugu soo gudbinaysaa had iyo goorba, kuwa oo ku saabsan xaaladda Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haddaba Madasha Online ka xigo xogo xaqiiqda ku salaysan oo ku raaligeliya, dhexdhexaadna ah, cidna aan lagu aflagaadeynin, cidno aan lagu xadgudbaynin. Akhbaarta haatan idin hayno oo madasha ay soo xaqiijisay ayaa waxay tahay in garaadka guud ee Dhulbahante Garaad Jaamac uu si weyn u weeraray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo ka ag dhow guddiga 35-ta ah ee ku sugan Laascaanood ayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeeyey inuusan caddaynin xaqa iyo baadilka, islamarkaana laga doonayo laba arrin uun in uu qaato. Kow, in uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan waa baadil ee reer SSC uu dagaalka joojiya, iyo inuu yidhaahdo dagaalka waa xaq ee sii wada dagaalka ha socdo, midnimada Soomaali weynna hala ilaaliyo. Waraysi gaar ah oo uu bixiyey garaadka guud ee Dhulbahante oo Madasha Online ay soo xiganayso ayaa waxa uu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya xaqa iyo baadilka ma wada raaligelin kartee, mowqifkeeda ha ku soo dhowaato, ha caddayso. Haddii aan qaldannahay hana dhahdo annagaa kala go'o rabnaa ee ka baxa Laascaanood. Black and white looma baahna. Laascaanood, Ari Caddeeye, Yagoori iyo Samakaab lama wada degna, waa deegaankayaga, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo waraysi gaara bixiyey, islamarkaana waxa uu shaaca ka qaaday garaadka in iyagu ay ka go'an tahay inay dagaalka sii wadaan. Madasha Online ayaa sidoo kale waxay la hadashay dadka sida weyn ugu dhow garaadka. Garaadkana wuxuu fariin cad u diray caalamka sida ay inoo sheegeen, islamarkaana waxay yidhaahdeen Garaad Jaamac waxa uu caalamka u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa aysan caddayn, marna uu u dhaqmayo sida Irir Samaale oo uu doonayo inuu badbaadiyo Muuse Biixi Cabdi oo xaalka uu ku xun yahay, marna uu la safan yahay Jabuuti oo iyaduna la aaminsan yahay in dagaalkan ay ku lug leedahay, marna uu midnimada Soomaali weyn ku taageerayo dadkan iyo sidii ay dadaalada ugu soo sameeyeen in Soomaali weyn ay midowdo. Haddaba sida wararkeena hore ee Madasha Online aad kaga bogateen, waxaa soo baxaysay markii hore, daawadayaal, haddii aad la socotaan, in Xasan Sheekh Maxamuud 1-dii Luulyo Stadium Conis uu ka sheegay in wax lagu farxa ay tahay in gobollada waqooyi laga xusay markii ugu horreysay ee maalinka midowga iyo xornimada koonfurta Soomaaliya iyo gobollada waqooyi oo dib u midoobay, islamarkaana calanka Soomaaliya in halkaasi laga taago. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku farxay. Laakiin taa oo ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud weli mowqifkiisa ku saabsan dagaalkan iyo inuu yahay mid Soomaali weyn lagu difaacayo muusan caddaynin. Caalamka ayayna u sheegeen garaadada in waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ay tahay marna inuu madow yahay, marna uu cad yahay, uusan soo bandhigi karin rabitaankiisa rasmiga ah ee ku saabsan waxa Laascaanood uu ka damacsan yahay. Arrintan oo sidoo kale lagu tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay kaalin ku leeyihiin, oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uusan go'aan qaadan karin isagoo aan fasax buuxa ka haysan Ismaaciil Cumar Geelle oo ah ninka ramuudka siyaasadeed u hagaya, sida dad badan ay rumaysan yihiin. Baaritaan warbaahinteena madaxa bannaan ee Madasha Online ay samaysay ayaa waxaa lagu ogaaday in ninka Ismaaciil Cumar Geelle ah uu si toosa Xasan Sheekh Maxamuud saameyn ugu leeyahay go'aan qaadashadiisa qaar, islamarkaana xaaladda Laascaanood ay tahay mid ka duwan sidii hore, oo xitaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle hub ayuu ugu deeqaa ciidamada Somaliland si ay u qabsadaan Laascaanood. Inkastoo ganacsada Jabuutaawi dhowaan 1-dii Luulyo uu beeniyey in Jabuuti war sax ah aan lagu haynin iyo inay dagaalkan kaalin ku leedahay, haddana waxaa la tuhunsan yahay in Jabuuti ay tahay cadowga reer SSC, islamarkaana aysan doonayn in dagaalkan ay ku guulaystaan SSC, taa beddelkeedana wiilkan seedigiis ah ee hoggaaminaya Somaliland inuu guulaysto ay doonayaan. Dagaaladan ayaa tan iyo markii ay bilowdeen dowladda Soomaaliya Waxay ku baaqday wadahadallo, nabad, isfaham iyo in la horumariyo wax kasta oo midnimada Soomaali weyn lagu sii wanaajin karo, iyadoo ciidamada Somaliland ay ugu baaqeen inay halkaasi ka baxaan. Laakiin hadal jilicsan ayay ku hadashay dowladda Soomaaliya marka loo eego waxaa laga doonayay dowlad Soomaaliyeed in ay ka qabato xaaladda rasmiga ah ee xilligan ay ka jirto Somaliland iyo SSC dhexdooda. Haddaba shacabweynaha SSC ayaa dhowr jeer ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u hiiliyo maanta calanka buluuga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana reer SSC uu garab istaago oo uu tago furmaha dagaalka, indhihiisana uu ku soo arko. Odayaal dhaqan oo ka socda Hawiye, Digil iyo Mirifle ayaa horay u tagay halkaas, islamarkaana waxay ka hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaalka iyo sida uu yahay. Indhahooda ayay ku soo arkeen halkaas iyo gaboodfallada ay Somaliland ka geysatay. Sidoo kalena odayaashaas oo Hargeysa tegay ayaa warkooda la waayey, wixii ay kala soo hadleen dhinaca Somalilandna ilaa iyo iminka cid ka warqabtaahi ma jirto. Waxaa la ogaa iyaga oo ka degay garoonka diyaaradaha Hargeysa, meel ay ku soo laabteen iyo waxa ay sheegeenna cid garanaysa ma laha. Haddaba garaadada fariinta ay u direen caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud jawaab rasmi ah ma ka heli doonaan? Waa su'aal kale oo taagan oo jawaabtoodu ay jirto dhinaca marka la fiiriyo Villa Soomaaliya, oo iyadu mowqifkeeda la filayo inay si rasmi ah u caddayso, dagaalkanna ay si toosa u garab istaagto. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta isagu ma uusan tegin magaalada Laascaanood, laakiin arrintaas baaq nabadeed ayuu dhowr jeer ka soo saaray. Warbaahinta Madasha Online oo siyaabo kala duwan oo la hadashay shacabka, siyaasiyiinta, culummada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada qaybahooda kala duwan ee reer SSC, waxay Madasha Online u xaqiijiyeen in rabitaankooda uu yahay Soomaali wadajir ah iyo in gebi ahaanba gobol goboladan laga gudbo. Inta laga gudbayana gobol ay noqonayaan dadka reer SSC oo 15 sano kadib aysan u baahnayn in dhibaato halkaasi ay kala sii kulmaan. Waxay dalbadeen inay jeclaan lahaayeen in indhahooda ay ku arkaan calanka buluugga ah iyo kan Khaatumo oo babanaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aqoonsi rasmi ah siiyey dadka deegaanka oo ay tilmaameen in dhibanayaal ay u yihiin xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland. Warbaahinta Madasha ayaa qaarkood dadkii la hadlay waxay u sheegeen in ay aad iyo aad walaac uga qabaan dagaalkan sii socda iyo dadkooda barakaca ah ee deegaankooda ka maqan, islamarkaana dhibaatada halkaasi ka jirta mas'uuliyaddeeda uu qaadanayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka dhaga adeegay in dagaalka uu joojiyo, doorbidayna in dagaalka uu sii wado uuna sii laba jibaaro iskudayadiisa ah in dib uu ula wareego magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo 6 bilood bannaanka ay ka joogaan ciidamadiisa, isagoo ku hanjabay in mar kale laga taagi doono calanka Somaliland dhinaca magaalada Laascaanood oo uu tilmaamay lagama maarmaan inay tahay. Madasha Online ayaad warbixintan ka daawanayseen, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.